Soomaaliyeed. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudane wasiir taliye, baanda muusikada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo salaantaada bilaawi doono waxaa hogaaminaysa gabdhaha ugu jiilka cusub ah ama dhiigga cusub ah ee ku soo biray baanda muusikada booliiska Soomaaliyeed sanadkii tegey. Gabadhaas oo ka soo dhex baxday kuliyaddii ama cutubkii loo tababaray baanda muusikada booliiska Soomaaliyeed, waana jiil dhiig cusuba oo dhaxalsiin doona qarniyada soo socda ummaddayada inay hesho astaamahooda qaranka si aysan u lumin. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudane wasiir taliye, waxaana diyaar u nahay guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan horimaha hortiina salaanta ku bixin doona oo ina mateli doona mabaadi'da ka soo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudane wasiir taliye, salaantiina waxaa bixinaya baanda muusikada booliiska Soomaaliyeed oo annagu aynu u naqaano masxafka haya astaamaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Mudane Ra'iisul Wasaare, wasiir taliye, waxaa hogaaminaya cutubyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maanta salaanta ku siin doona Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Cabdi Baaraan oo hogaaminaya calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oona diyaar u ah naf iyo maal iyo dhiig waxaynu hayno inaynu ku bixinno in calanka yaga suuban mar walba uu kor ahaado. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudane wasiir taliye, waxaa ku xiga Gaashaanle Dhexe Cabduqaadir Axmed Shire oo asagana salaanta ka bixi doona calanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta ay tahay maalintoodii ay dhasheen. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudane wasiir taliye, guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa salaantiina diyaar u ah, halka gaar ahaan ay ka matelayaan horimaha hortiina maraya. Mudane Ra'iisul Wasaare, calanka Jamhuuriyadda Federaalka salaanta waxaa ka bixinaya Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Cabdi Baaraan oo ah macallin ka mid ah macallimiinta soo saarta ubaxa cusub ee booliiska, maskaxda haysana ah cilmiga booliiska Soomaaliyeed. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudane wasiir taliye, calanka booliiska Soomaaliyeed waxaa salaanta ka bixinaya Gaashaanle Dhexe Cabdiqaadir Axmed Shire oo asagana ka mid ah macallimiinta Akademiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye, halka guud ahaan calamada Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo booliiska Soomaaliyeed oo harsanaya calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan waxay qaadeen guud ahaan horyaalada oo gacanta ku haya isbitaalka weyn ee Madiina oo ah halka isbitaal oo hadda shaqeeya, waana hoggaanka caafimaadka booliiska Soomaaliyeed. Mudane Ra'iisul Wasaare, ururka Yuusuf Cabdi oo ah sarkaal ku soo biirtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mudane Ra'iisul Wasaare, gabdhaha booliiska Soomaaliyeed waa hay-adda ugu shaqaalay kuwa ugu fac weyn ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaana dhihi karnaa waa kuwa jira qarniyo badan. Dhibaatooyinka ay ku abuuraan nabaddiidka, kooxaha qallaasaha ku abuura, kuwa nabaddiidka, kuwa dhibaataynaya maamulka iyaga suuban, waana ciidanka har iyo habeen caadaystay inay ka hortagaan kuwa caadaystay qallaasooyinka siyaasadeed, kuwa caadaystay qallaasooyinka nabaddiidnimo. Dhammaantoodna waxay diyaar u yihiin inay huraan naftooda sidai ummadka xiran yihiin arrimaha amni aawood, kuwa bulshada geeya goobaha caafimaadka oo ambalaasyada ay ka mid yihiin hay dhibka loona gaari lahaa nabad iyo nolol. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudane wasiir taliye, guud ahaan booliiska Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ayaa salaantiina diyaar u ah, halka ay ka matelayaan horimaha maantay aynu dhalanay. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudane wasiir taliye, ciidanka mudane Ra'iisul Wasaare, mudane wasiir taliye, ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan waa xubin muhiim u ah booliiska Soomaaliyeed, waxayna qabataa shaqo nafhur ah oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed har iyo habeen eegii si goobta loo baaro laga shakisnaa. Eegii wuxuu raadinayaa goobta ay wax ku jiraan si loo caddeeyo, wuu baarayaa. Jidkii warshadaha waxaa soo gaaray qaybtii eeyaha si looga jawaabo qeybaha ay qaraxu ku jiraan. Saraakiisha iyo dhammaan xibankii ka socday Eygu waa askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, leh garaam iyo mushaar. Mudan ra'iisul wasaare, goobtii wax ku jireen eyga markuu arko waa fadhiisanayaa, halkan waxbaa ku jira, ha laga soo gaaro. Wuxuuna rabaa kama kacayo ilaa wixii uu qabtay abaalmarin la siiyo. Isla markii waxaa loo tuuray abaalmarintii, asagoo ku faraxsan inuu shaqo qabtay, abaalmarintiina godoomay number 2. Waana sida loo kala garaado badan yahay ayaa loo shaqo badan yahay. Mudan ra'iisul wasaare, ma ahan annagu agtayna eyka ma ahan iyo xayawaanka ma ahan, ee waa xibin ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, lehna xuquuqda uu leeyahay xibin kasta oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ah. Mudan ra'iisul wasaare, waa wuxuuna ku fadhiyaa qiimo aad u sareeya in eygaas la tababaro, tababarna la siiyo, lana barbaariyo. Abaalmarin la'aan kama kacayo goobta ilaa aad tidhaahdo abaalmarintaada waa tana. Sida uu eygaasba abaalmarin ugu baahan yahay, guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ugu baahan yihiin. Mudane ra'iisul wasaare, mudane wasiir taliye, waxaa loo baahan yahay markii shaqo la qabto in la is abaalmariyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna goor kasta waxay diyaar u yihiin. Waa confirm gareeyey eygii labaad, wuxuuna xaaladaha adag ee miinada loogu shaqeeyo waa dareemi kartaa. Maradaa u xiran waxaa la yidhahdaa bamsuit. Waa ma ahan qarax bay celinaysaa, laakiin haddii uu dhinto hilbihiisa isku dheggan hala helo waay. Mudan ra'iisul wasaare, ma aha inay qarax kaa celinayso, qaraxa waa hawa wax ku dilaya hawada. Dhimashada diidi mayna, geerida gumaysigan ma ogoli, waa halkudhigga ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mudane ra'iisul wasaare, mudane wasiir taliye, xibinkaasi marka uu gacanta u taaganayo godka ay miinada ku jirto, gacantiisa midig waxay la mid tahay ayada oo geeriyootay ee uu cafiyey. Mudane ra'iisul wasaare, mudane wasiir taliye, waxaa ka mid ah afar xibnood oo laanta miina baarista ka tirsan ayaa ku waayey naftooda muddadii aynu ku guda jirnay shaqadan. Afartaa xibnoodna qaar hilbahoodoo kala goon ayaa la aruuriyey, laakiin waxay ku qanacsan yihiin in ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyey oo hal shakhsi Soomaaliyeed uusan ku dhiman. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna nolol iyo geeri waa isugu mid. Wuxuuna soo ka jara daarihii miinadana si nabada ayaa lagu soo bixiyey. Isla markii xibinkii booliiska Soomaaliyeed wuxuubtii lagu burburin lahaa. Mudan ra'iisul wasaare, dhibaatadan intii lagu guda jiro ciidanka laanta miina baarista booliiska Soomaaliyeed waxaa qaarkood ku kala tagay xaasaskooda iyo carruurtooda. Mudan ra'iisul wasaare, ma jirto xaas aqbalaya xilliga aad miinada aadayso inay asaygeeda diyaarsato.
Mudane wasiir, mudane ra'iisul wasaare.
Kulligiin waan idin salaamay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa intiinan casuumtana casuumadda, intiina ka soo qaybta gashana waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u soo maamuusteen ugana soo qayb gasheen xuskan sanad guurada ciidamada booliska Soomaaliyeed. Intaas ka sokow, waxaan halkan marka ugu horreysa hambalyo iyo bogaadin ku aadan sanad guuradii 74aad ee ka soo wareegtay aasaasidda ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaan halkan waxaan uga dirayaa dhammaan sarreeyaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha, dhammaan saraakiil xigeennada, dhammaan alifleyda, dhammaan dableyda, dhammaan qoysaska, carruurta iyo qaraabada ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, kuwa dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Maantay waa maalin weyn, waa maalin muhiim ah, waa maalintii laga soo bilaabo 1943dii ood wada garanaysaan in ciidanka booliska Soomaaliyeed Lagu mataaneeyey leegada laga soo bilaabo maanta maalintaas ilaa hadda waxay ka shaqaynayeen inay naftooda u huraan qarannimada Soomaaliya. 74 sano ayay waxay ku jireen qoro isdhiib. 74 sano ayay waxay ka hormariyeen naftooda dadka kaloo Soomaaliyeed si iyagu ay annaga noo siiyaan nabad aan geedahan hoostooda ku harsano. Xafladdan qabanqaabada markii la sameynayay waxaa ku naf weysay 17 ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. 17kaas haddii aanay naftooda bixin maanta halkan lama joogin. Laakiin annaguna ma ilaawi karno 17kii halkan ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay. Waa inaan iyaga iyo qoysaskoodaba mar walba garab taagnaana, ay ahaadaan qayb nafteenna iyo nolosheenna ka mid ah. Kuwii dhintana Allah u naxariisto, tacsiyaan halkan uga diraynaa, waana ka warqabaynaa famil qoysaska ay ka soo jeedaan. Kuwa dhaawacanna halkan ayaan kula tacaalaynaa, kuwa halkan lagula tacaali waayana waxaan ka shaqaynaynaa inaan dalka dibaddiisa ku soo daaweyna haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas ayaan rabay inaan halkan ka sheego. Waa idin mahad celinayaa. Wuxuu ii sheegay Jenaraal Mukhtaar in xafladdii rasmiga ahayd ay tahay caawa, laakiin maanta aan intaas isugu nimid. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu idinka yahay raalli. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda qaranka waxay maalin walba idiin soo diraan sharaf, karaamo iyo duco inaad tihiin geesiyaal naftooda u hora si annaga aad noo waardiyeysaan, qarankiinana bad berri aad u difaacdaan ugana difaacdaan cadowga Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawada hala imaad ma alla ma la multa anaga waa noo imaado ima ha tina tina.
Waa la hadli karaa haddana cod labaad. Soo bax, maxaa kaa isku daran banaanka soo bax.
Maanta waa maalintii sanad guuradii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 20-ka Diseembar, oo ay ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed 74 sano. Runtii waa maalin weyn oo farxad leh. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo debleyda iyo xaasaskooda, inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidanka ugu fac weyn ciidamada qalabka sida, waa hooyadii ciidamada qalabka sida. Waxaa la aasaasay 1943-dii, taasoo ka sii fac weyn yaha, laakiin lagu soo aadiyey munaasabadii SYL. Runtii ciidanka booliiska xilligaas ilaa xilligan marbax marxaladou soo maray. Ciidanka booliisku waa ciidanka kaliya ee burburkii aan ka qayb qaadan dhibaatooyinkii dhacayay markii muxuu ahay dalkii burburay. Waa ciidanka kaliya ee dokumentigoodu uu yaallo oo kaydkoodii aan waxba ka gaarin. Waxaan haynaa oo qofkii rabta arki kartaa 1935-tii dembiilihii ugu horreeyey Soomaaliya ee dembi ka gala dalka farihii laga qaaday iyo xukunka ku dhacay. Sidaa daraaddeed waxaa ummadda Soomaaliyeed maanta haysataa ciidanay ku faani karto, ciidan jiil cusub hadda loo abuuro. Waa arkayseen munaasabadda markii la maraayey saraakiil yaryar oo ka soo baxda jaamacadaha dalka iyo dugsiyada sare. Haddana horaan u soconaynaa, waxaan rajaynaynaa inaan ummadda haddii Rabbiga awoodda la oggolaado oon markii hore ka nimid inaan u khidmayno insha Allahu tacaala.
Wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed 20-ka Disembar 2017. Aniga oo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska iyo kaygaba,
Waxaan hambalyo u dirayaa sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo owlaaddii ay aabbayaashiid ku geeriyoodeen ayagoo qaranku shaqaynayo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira Ciidanka booliiska federaalka iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedyada dhammaantood waxaan u dirayaa hambalyo ku aadan maalinta aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 74 guurada. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo horumar iyo barwaaqo ku gaara. Waxaan u rajaynayaa inta ku dhaawacantayna caafimaad, intii dhimatayna waxaan u rajaynayaa Ilahay waxaan uga baryaynaa jannada inuu ka waraabiyo. Guul iyo horumar iyo nabad maanta midda aan joogno ka wanaagsanna shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaantiisa aan u rajaynayaa. Hambalyaan leeyahay mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kan gasha adiga gasho jidka kusii mar.
Wallahi Meeshaan ciyaal ziyaha xaafid.
Raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Abaabul ayaan u soo galnay sidii ay u qabsoomi lahayd sanad guurada 74aad ee ciidanka booliska. Ilaahay waa nagu guuleeyey, way qabsoontay. Muddo 2 bilood ah ayaan soo wadnay. Ma dhihi kara waxba ma jirin, oo waa markii ugu horreysay oo ay dhacday in inta meesheena laku yimaado oo nimankan aan nabadiidka ah ay isku qarxiyaan, laakiin waxaa noo qabsoontay, waanu ku faraxsannahay sanad guuradii 74aad oo u qabsoontay sidii aan rabnay iyo si ka fiican. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waa tahay taliya Cali, waxaa jirtay maalmo dhoweed in 17 askari idinka dhimatay qarax laydinla soo hoosgalay, ee sanad guuraduna waa soo dhoweed. Marka qaraxi maxaad ka barateen maanta? Amniga sidee loo xajiyey?
Maanta iyo maalmihii ka horreeyaba hawsha sidii loo waday, si cid dhimanaysa Ilaahay mooye qof aadanaya ma difaaci karto. Sida hawsha u socotay iyo sida abaabulka loo galay iyo sida shaqada loo wadana waxay ahayd si aan ku qanacsannahay.
Waa gartay. Maxaad u rajaynaysaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka booliska?
Sanadkan iyo sanadka xiga iyo inta ka dambaysaba inay malakumud lama diidi karo, laakiin inay nolol iyo sharaf iyo karaamo ku noolaadaan ayaa Ilaahay ka rajeynaya. Booliiskana horumar midkan ka sii ballaaran ayaan u rajeynaya.
Aad aa umahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii Disembar 2017, oo ay tahay faasidii booliiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka soo wareegtay sanad guuradii 74aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo aad u dheer. Maadaama aan ahnay jiilkii cusbaa ee ugu dambeeyey ee ku soo biiray ciidanka 2015-tii, si aan wax ugu bedelno howlaha booliisku leeyahay, sida amniga oo ugu horeeyo ummadda Soomaaliyeed ee ku seexato nabadgelyo iyo maslaxa waarta. Sidoo kale waxaan u soo galnay ciidanka booliiska in wax ka bedelno sida garsoorka iyo cadaaladda, aan u waafajino ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxaan jecelnahay insha Allahu inaan garab siino dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, hadday joogto qurbaha, hadday joogaan qaxootiyada, dhammaantood, si aan u ilaalino xuquuqda iyo xaqa wadaninimo ay u leeyihiin Soomaalinimada. Sidoo kale waxaan doonaynaa hambalyada maanta aan u jeedin doono ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan dunida daafaheeda gudaha, dhammaan ciidanka booliiska, sarayaasha ciidanka, saraakiisha dhexe, saraakiisha hoose, isbitoorayaasha, alifleyda iyo dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda. Sidoo kale waxaan hambalyadan si gaara u gudbinayaa dhammaan agoonta booliiska oo ah lafdhabarta ama jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska, sidoo sababtoo ah waxay u dekanoobeen maslaxadii ummadda Soomaaliyeed, maslaxa caama ayay u dekanoobeen. Runtii waxa ay ku dadaaleen aabbayaashood iyo hooyaashoodba in uu booliisku had iyo goor u taagnaado nabadgelyada guud ummadda. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa le meel kasta joogto hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay sanad guurida 74aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Magac maan ku bilaabaa? Magacaygu waa Male. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga anigoo ah Leeli Sargaal Firdowse Cabdullaahi Abtidoon, kana mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed, khaasatan leeli saraakiishooda. Waxaan ku faraxsanahay 20-ka Diseembar oo maanta aan u taaganahay inaan ka qayb galno, aan xusno sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan sareeyaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, kormeerayaasha, Dableeda iyo dhibooga dhammaan xaasaskooda. Khaasatan waxaa si gaar ah hambalyadan ugu dirayaa dhammaan agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay sanadkii labaad inaan ka qayb qaato ama aan ka qayb galo dabaaldega sanad guurada aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay ciidanka ugu faca weyn Soomaaliya, aana kasii weliba faca weynahay qarannimada Soomaaliya oo aan maanta jirsanay 74 sano.